Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii magaciisu ahaa Addiin asaxiix yaxullu jamiica almashaakil. Diinka saxdaahi wuxuu xallinayaa mashaakisha dhammaanteed. Muqadimada ayaan soo marnay iyo maqsuudka kitaabka. Almushkilatu aluulaa mushkilatu addiini waalcaqiida. Mushkiladda koowaad waa mushkiladda ku saabsan diinta iyo caqiidada. Wa haadihi almushkilatu ahamu almashaakili, ahamu mashaakili alxayaa. Mushkiladani nolosha mushkiladaheeda tan ugu muhiimsan ee ugu daran weeyaan, wa acdamuhaa, iyo midda ugu weyn. Wa calayhaa tanbani alumuuru kulluhaa, taa dusheeda ayaana arrimaha oo dhan ay ku dhismayaan. Wa bisalaaxi ddiini aw fasaadihi, diinta hagaagideeda ama xumaashaheeda, aw cadamihi, ama waayideeda, diinoo dhanba in la waayo, tatawaqafu jamiicu alashyaa, ayaa ashyaada dhammaanteed ay ku qotontaha. Waxyaalaha kale ee laga hadlayahay waxaa asaas oo waa diinta. Waqad tafaraqa fiiha albasharu, bani aadamku way ku kala tageen diinta. Wa salakuu fii diinihim wa caqaa'idihim duruqan shataa, diintooda iyo caqiidooyinkoodana waxay u mareen waddooyin kala duwan. Kulluhaa munxarifatun mucwaja, waddooyinkaasoo kulligeed ay tahay mid leexsan oo qalloocan, daaratun hayru naafica, mid dhib keenayso dheef aan lahayn. Ilaa man ihtadaa ilaa diini alislaami alxaqiiqiyi, ilaa cidda ku hanuunta diinta islaamka ee xaqiiqiga maahan. Fa innahu xasalat lahu, qofkaa islaamka ku hanuuna waxa uu xasilaya oo uu helaya alistiqaamatu, toosnaan, waalkhayru, iyo khayr, waalraaxatu min jamiici alwujuuh, iyo raaxo, deganaansho dhinac walba ah. Fa min annaasi man talaacaba bihim shaytaan. Sheekhu marka wuxuu sheegi doonaa mushkiladan iyo mushkiladaha kaleba, mushkiladda jirta xaqiiqatan. Marka hadda wuxuu ka sheekeyn doonaa dadka mushkiladda diinta iyo caqiidada ka haysata iyo diimaha kala duwan ee haystaan iyo siday u khariban yihiin. Kabacdi wuxuu sharaxi doonaa diinta islaamku iyo siday u saxanta. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man talaacaba bihim shaytaan, qolo shaydaanku uu ku ciyaaray, facabaduu hayra Allaahi, oo caabuday Allah waxaan ahayn, min al ashjaari, ee geeda ah, walaxjaari, iyo dhagax, wasuwari, iyo sawiro ay samaysteen, asnaam iyo taalooyin, waalambiyaa, iyo nabiyo, waalmalaa'ikati, iyo malaa'ig, wasaalixiina, dad suubana, wataalixiina, iyo kuwo xuma, intaba kuwa caabuday baa jira. Kuwaas marka waa mushrikiinta. Maca ictiraafihim, iyadoo taa ay la jirto inay ictiraafsan yihiin oo ay qirayaan, bianna Allaha rabbuhum wa maalikuhum wa khaaliquhum, Allah inuu yahay rabbigooda, midka iyaga milkiga u leh, midka iyaga abuuray inuu Allah yahay, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, cid la wadaagtaana aanay jirin. Faactarafuu, waxay qireen, bitowxiidi arububiya, towxiid arububiya way qireen, Allah inuu koonkan abuuray oo isagu milki u leeyahay. Wanxarafuu can towxiidi alilaahiya, waxay ka leexdeen oo ka bayreen towxiidkii ilaahiyada, cibaadada Allah inay u kali yeelaan, alladii huwa ifraadu Allahi bilcibaada, kaasoo ah Allah in lagu kali yeelo cibaadada. Wa haaulaa'i hum almushrikuun, kuwaasi waa qolada mushrikiinta ah, calaa ikhtilaafi madaahibihim, iyadoo madaahibtoodu ay kala duwan tahay, wa tabaayuni tawaa'ifihim, kooxahooduna ay kala fog yihiin. Yani ummado kala duwan weeyaan, asnaam kala duwan bay caabudaan, siyaalo kala duwan ayay wax diimo uga dhigtaan. Marka madaahibtooda iyo kooxahooda aba kala duwanaadeen, laakiin guud ahaan mushrikiin bay isku yihiin. Waqad dallat ilkutubu asamaawiyatu calaa shaqaa'ihim wa halaakihim, kutubta samaawiga oo dhan intii Allah rasuul uu soo diray ee kitaab uu ku soo dejinayay, kutubtaasoo dhan waxay tustay kuwaas inay yihiin kuwa nasiib darsaday oo halaagsamayo, kuwa shaqaa iyo halaag ku sugan inay yihiin. Waitafaqa jamiicu rusuli, rusushii dhammaanteedna waxay isku waafaqeen cala alamri bitowxiid illaah, towxiidka Allah in la amro, wannahyi can shirki, iyo shirkiga in layska reebo. Wa anna man ashraka billaahi, iyo qofka Allah shariik u yeelaa, Faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Allah inuu jannada ka xarimay, wa ma'waahu naar, hooygiisuna naar uu yahay. Taas rusushu waa isku raacay. Kamaa dallat alcuquulu asaliima, sida caqliyada saliimka ay u tustay, waalfitaru almustaqiima, iyo abuurisaha toosani, calaa fasaadi shirki, shirkiga faasid ahaanshihiisa. Oo caqliga saliimka iyo abuurista saxda ayaa tusinaya shirkigu inuu yahay arrin xun. Wata'alluhi watacabudi lilmakhluuqaat, iyo in ilaah laga dhigto la caabudo makhluuqaadka, walmasnuucaat, iyo waxyaalaha la sameeyo, asnaamtii wixii la mid a, inay faasid tahay ayaa caqliyadu ay tusinayaan. Fashirku baatilun fi sharci, shirkigu waa shay baatil ku ah sharciga iyo waxyiga marka loo fiiriyo. Faasidun fi lcaqli, caqligana faasid ku ah, yani qofkii makhluuq isagoo kale ah ama shay gacantiisaba uu ku sameeyey inuu caabudo, ilaah uu ka dhigto, wax caqligu uu diidayo weeyaan. Caaqibatu ahlihi, ahalkiisa, dadka ahlu shirkiga caaqibadoodu, alhalaaku waa halaag, washaqaau iyo nasiib daraan. Wa min annaasi, qoladaas marka waa mushrikiinta. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man aamana bibacdi arusuli waalkutubi asamaawiya, mid rumeeyey ama qolo rumaysay rususha qaarkood iyo kutubta samaawigaa qaar ka mid ah, duuna bacdin, qaarna aan rumayn. Maca ana arusula waalkutuba yusadiqu bacduhaa bacdan, iyadoo rasuulyada iyo kitaabyada qaarkood qaarka kale uu rumaynayo. Kuwa inta rasuul Allah uu soo diray dhammaantood way isrumaynayaan, kutubta Allah uu soo dejiyo dhanna way isrumaynayaan. Wa yuwaafiqu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaarka kale ayuu waafaqaya. Wa tattafiqu fi lusuuli alkuliya, waxay isku waafaqaysaa asalyada kulliga, asalyada waaweyn ayay isku waafaqaysaa. Oo kutubta Allah uu soo dejiyey iyo rususha Allah uu soo diray diinta usuusheeda waaweyn way ka midaysnaayeen. Oo mathalan towxiidka oo kale, dadka in loogu yeero ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, way ka midaysnaayeen. Sidoo kale aakhiro dadka in loo sheego in dib laysu soo saarayo oo thawaab iyo ciqaab uu jiro oo janno iyo naar ay jiraan, way isku waafaqsanaayeen. Sidoo kale rasuulnimada iyo in la qiro rasuul walba oo la rumeeyo, iyadana way isku waafaqsanaayeen. Altawxiidu walnubuwatu walmacaad, saddexdaa asale ugu waaweyn weeyaan usuusha ay isku waafaqsanaayeen rususha iyo kutubta samaawiga oo dhan. Fa saara haaulaa'i, kuwaa waxay noqdeen, yanqudu takdiibuhum, beenintoodu inay burinayso, tasdiiqahum, rumayntooda. Oo qaar baan rumaysannahay hadday yidhaahdaan, qaarna ay yidhahdaan waan beeninaynaa, beeninta ayaa burinaysa rumayntii hore ay sheegayeen. Maxaa hal rasuul in la beeniyaa waxay ka dhigan tahay rusushii oo dhan oo la beeniyey. Walidaalika Allah qolo walbo hal rasuul beenisa wuxuu ka dhigay rususha oo dhan inay beeniyeen. Wa yubtilu ictiraafahum, ictiraafkooda qaar ka mida rusushii iyo kutubtii ay ictiraafeen waxaa burinaya, wuxuu ku burayaa bibacdi alambiyaa ay ictiraafeen wa bacdi alkutubi asamaawiya, iyo kutubta samaawiga qaar ka mid ay ictiraafeen, waxaa burinaya takdiibuhum, beenintooda, lil aakhariina, inta kale oo min arusuli, rususha ka mida ay beeniyeen. Hadday yidhahdeen rususha qaar ayaan ictiraafsannahay oo aan aaminsannahay iyo kutubtii samaawigaad qaar ka mid ah, beeninta inta kale ay beeniyaan ayaa burinaysa. Oo mathalan yahuud waxay ku leeyihiin annagu waxaan aaminsannaha Muusa iyo Towraat, ma aaminsanin Ciise iyo Maxamed iyo Injiil iyo Qur'aan iyo ma aaminsanin. Beenintoodan marka ay Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam beeniyeen ayaa intaa hore burinaysa. Kirishtanku waxay ku leeyihiin annagu Nabi Ciisaan rumaysanaa, Nabi Maxamed ma rumaysanin, Injiil ayaan rumaysanaa, Qur'aanka ma rumaysanin. Marka inta ay beeniyeen ayaa burinaysa inta ay leeyihiin waan qirsannahay. Fa baquu fii diinihim munxarifiina, waxay ku baaqi noqdeen diintooda iyagoo ah kuwa qalloocan oo xaqii ka leexsan. Wa fii iimaanihim mutaxayisiin, iimaankooda dhexdiisa rumaynta ay wax rumeeyeenna iyagoo eex sameeyey oo yacni qaar u leexday rusushii, qaarna ee inkiray oo diiday. Wa fii cilmihim mutanaaqidiin, cilmigooda iyo inta ogaalkooda uu yahana kuwo isburinaya iyagoo ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulih, kuwa ku gaaloobaya Allah iyo rusushiisa, wayuriiduuna ee doonaya an yufariquu, inay kala saaraan, bayna Allaahi wa rusulihi, Allah iyo rusushiisa, wayaquuluuna ee dhahaya nu'minu bibacdin, qaar baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waan diidaynaa, waan ku gaaloobaynaa. Wayuriiduuna ee doonaya an yatakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, arrinkaa dhexdiisa, sabiilan, wadda ay ka samaystaan. Ulaa'ika kuwaasi humulkaafiruuna, kuwa gaalada weeyaan, xaqan, dhab ahaan.
Kuwa gaalada iyaga weya waa alyahuudu wanasaara kuwa laga hadlay oo le rusushii qaar waan rumaynayna, qaarna ma rumaynayno. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan, dhab ahaan kuwa gaalada waaba iyaga. Faxakama bilkufri alxaqiiqiyi, gaalnimadii xaqiiqiga ahayd ayuu ku xukmiyey. Liannahu carafa, maxaa yeele Allah wuxuu ogaaday, anna dacwaahum liliimaani, sheegashada iimaanka ay sheeganayaan, dacwaa hayru saxiixa, sheegasho aan sax ahayn inay tahay. Walow kaanat saxiixatan la aamanuu bijamiici alxaqaa'iq, haddii saxay ahaan lahayd sheegashadoodu inay mu'miniin yihiin, waxay rumayn lahaayeen xaqiiqooyinka dhammaanteed, allatii itafaqat calayha arusul, ee rusushu ay isku waafaqday. Walaakinahum qaaluu, laakiin waxay yidhaahdeen: nu'minu bimaa unsila calayna, wixiina laku soo dejiyey annaga ayaan rumaynaynaa. Wayakfuruuna bimaa waraa'u, intaa wixii ka dambeeyena way ku gaaloobayaan, way diidayaan. Wa huwa alxaqu, kaas baana ah xaqa, musadiqan limaa macahu, mid rumaynaya isagoo ah kii ay haysteen. Oo qur-aankiibay diidayaan ka dambeeyey inta iyaga markii hore lagu soo dejiyey, oo Towraad iyo Injiilba qur-aankaa ka dambeeyey. Qur-aankuna isaga ayaaba ah xaqa, isaga ayaana rumaynaya kutubtii ka horreysay, oo muhayminan calayhi weeyaan. Walihaada dacwaahum aliimaana dacwaa kaadiba, sheegashada iimaanka ay sheeganayaan waa sheegasho been ah. Faqaala canhum caza wajal, Allah wuxuu markaa ka yidhi: qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi, haddaba maxaad u dilaysaan oo maxaad u disheen nabiyada Allah min qablu horay, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintihiin? Beentiin weeyaan. Oo imise rasuul, imise nabi ayaad beeniseen oo qaarkood aad disheen? Maxaad u dilayseen nabiyada Allah haddaad mu'miniin tihiin? Ambiyaa bani Israiil way badnaayeen, qaar badanoo ka mida waa la dilay, sida nabiyullaahi Yaxya oo kale iyo wixii la mid ah waa la dilay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, taa'ifatun, qolo, iddacad, sheegatay, alfalsafata waalcilma bilmacquulaat, falsafad iyo waxyaalaha caqligu uu tusiyo inay aqoon u leeyihiin. Qoladaas marka iyaguna ahlu kitaab bay ahaayeen, waan ka soo baxnay yahuud iyo nasaaro. Halkan sheekhu qolo saddexaad oo gaaladii ka mid ayuu tilmaamayaa, waa qolada iyagu sheegta falsafad iyo aqoon iyo cilmi iyo saynis waxyaalaha. Fa jaa-at, waxay la timid qoladaasi, biakbari dalaalaat, baadiyo midda ugu weyn, wa acdami almuxaalaat, waxyaala aan suurtagal ahayn kan ugu weyn bay la timid. Fajaxadat irabba alcadiim, qoladaas waxay inkirtay rabbigii weynaa, wa ankarat wujuudahu, waxay inkirtoo diiday Allah jiritaankiisaba. Fadlan can aliimaani birusuli waalkutubi wa umuuri lgeyb, iskaba dhaaf in la rumeeyo rusushii iyo kutubtii iyo arrimihii qeybka. Waa qolada marka mulxidiinta ah weeyaan, diinlaawayaasha kuwaa weeyaan. Wajaxaduu, waxay diideen oo inkireen, aayaati illaahi, Allah aayaadkiisa, wastayqanathaa, iyadoo ay yaqiinsatay aayadaha, anfusuhum, nafsadoodu. Dulman, dulmi ahaan bay u diideen, wa culuwan, iyo isi sarraysiin, wastikbaaran, iyo isweynaysiin. Fakadabuu, waxay beeniyeen, biculuumi rusuli, cilmiyadii rusushu ay keeneen, wamaa dallat calayhi, iyo waxay tustay, alkutubu almunasalatu min cindi illah, kutubta alle xaggii laga soo dejiyey. Wastakbaruu canha, way iska weynaysiiyeen, way ka kibreen, bimaa kii sababkiisii bay isku kibrisiiyeen, carafuu, ay ogaadeen, min alculuumi altabiiciyati, culumta dabeecadda ku saabsan adduunyada, wa tawaabica, iyo waxyaalaha raacsan ay ka ogaadeen. Yacni aqoon xooga ay isbidayaan ayay xoogaa isweynsiin iyo maaragtay kibir inay iskibriyaan iyo ay uga timid. Marka waxay beeniyeen rususha iyo wixii ay keeneen ee waxyi iyo diin ahaa oo dhan. Wa ankaruu, waxay inkireen, jamiica alxaqaa'iqi, xaqiiqooyinka dhammaantood bay inkireen, ilaa maa adrakuuhu, ilaa waxay ogaadeen maahane, bixawaasihim, xaasooyinkooda, dareenkooda ay ku ogaadeen, oo aragga iyo maqalka iyo wixii la mid ah, wixii xawaastooda iyo dareemayaashooda ay ku ogaadeen maahane, wa tajaaribihim alqaasira, iyo tajribooyinkooda gaaban, addayiqati, ee cariiriga ah, binisbati, marka loo fiiriyo, ilaa culuumi alambiyaa, cilmiyada nabiyada, wax cariiriya oo gaaban weeyaan. Marka dhammaan wax xaqiiqaa maba jira yira ilaa wixii inagu tajribo ama xisi aan ku ogaano maha. Qofku wixii uu arko ama uu maqlo ama uu taabto ama uu uriyo iyo wixii la mid ah oo keliya ayaa saxa ba yirahda. Wixii intaas aan lagu ogaa karin ee qeyb ah, oo Allah baa jira, maaragtay, aakhire ayaa jirta, malaa'ig baa jirta, waxaasoo dhan wax yidhi annagu ma aaminsan. Marka diinoo dhanba way diideen.
Intaas ay dareemahooda ku ogaanayaan, wixii ka baxsan oo dhanna wayba diideen. Facabaduu abiicata, waxay caabudeen dabiicadda. Dabiiciyiin bay yidhaahdeen. Laa ilaaha walxayaatu maada, qoladii tiri wey, maadiyiinta kuwa la yidhaahdo. Wax ilaah la yidhahda ma jiraan, noloshaana waa wax iska maada ah, wax iska dabeecad ah, sidaas bay dabeecaddeedu iska tahay, shay walba dabeecaddiisu isaga shaqaynaya. Wajacaluuhaa akbara hamihim, dabeecaddii bay ka dhigeen hamigooda midda ugu weyn, wa mablaqa cilmihim, ogaalkooda meesha uu gaaro. Wandafacuu, waxay daba kaceen, waraa'a maa taqtadiihi tabaa'icuhum, wixii dabiicooyinkooda ay keensanayeen gadaashooda ayay daba kaceen oo ku dhaqaaqeen. Qof walba yacni dabeecaddiisu iyo nafsadiisu waxay u baahan tahay oo ay keensanayso, taas unbaa muhiima bay yidhahdeen qofku inuu sameeyo. Marka waxaad jeceshaa un fiir, iska samey wax walba aad jeceshahay, cid kaloo wax ku meeri karta mala, waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada ma jirta yidhaahdeen. Laakiin sida aan soo marnay, qof xorriyad dhammaystiran adduunyada heli kara ma jiro. Qofkii ka carara addoonnimada Allahna wuxuu ku khasbanaan doonaa bani aadam inuu addoon u noqdo. Kuwa sidaa dhahaya waa kuwa iyagu la maamulayo, iyaguna dad inay maamulaan isku dayaya oo ay yidhaahdaan waxaasi waa saxan yihiin ee sameeya, waxaasna waa qaldan yihiin ee iska daaya. Walam yataqayaduu, ma aysan ku xirmin, iskuma aysan xirin, bishayin min asharaa'ici diiniya, wax ka mida shariicooyinkii diiniga ah, axkaamtii diiniga wax ka mida ma aysan ku xirmin. Walal akhlaaqi alinsaaniya, xataa akhlaaqdii insaaniyaad wax ka mid ah, akhlaaqdii bani aadamka wax ka mida ma aysan ku xirmin. Yacni sharcina ma xiro, akhlaaqna ma xirto. Axkaam xiraysaa ma jirto, akhlaaq xiraysaana ma jirto. Waa qof raba wuxuu doono oo maskaxdiisa ku soo dhacay inuu sameeyo. Adduunka hadda meesha ay marayaanna macruuf weeyaano, meel xataa xooluhu aysan gaarin ayay iyagu sii marayaan hadda. Fa saarat ilbahaa'imu, bahiimooyinkii xoolihiibaa waxay noqdeen axsana xaalan minhum, kuwa ka xaal wanaagsan iyaga. Fa innahum iyaga nadibat minhum alakhlaaq, waxaa ka gurtay sida ceel guray oo kale akhlaaqdii waa ka qallashay, wax akhlaaqa ma laha. Wandafacuu waraa'a shahawaati albahiimiya, waxay daba kaceen shahwooyinkii bahiimiga ahaa, yacni rabitaankii nafsadda oo sida xoolanimadii oo kale ahaa ayay daba kaceen. Falam yakun lahum gaayatun yarjuunaha, meel gaayo ah oo lagu dhammaado oo ay rajaynayaan inay gaaraan ma jirto. Yacni wax celinaya iyo meel damacooda iyo shahwadooda iyo rabitaankooda uu ku dhammaanayo ma laha. Walaa nihaayatun yatlubuunaha, meel lagu dhammaado wax ku dhammaadaan oo ay raadinayaanna ma jirto. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, maa hiya ilaa xayaatuna addunya, arrintu ma aha ilaa nolosheennan adduunyo, wax ka dambeeya ma jiraan. Namuutu wa naxya, waan dhimanaynaa, waa noolanay, qaar baa dhimanaya, qaarna way dhalanayaan. Wamaa yuhlikunaa ila dahru, na halaagi maayo ilaa zamanka maan, waqtiga unbaana dhammaynaya. Qof walba waqtiga ayaa ka daba imaanaya uu dhimanaya. Laakiin malag baa dilay oo ruux baa laga qaadaya, qabri maarata baa qofkii lagu imtixaanaya, cadaab iyo naciim baa jiro, janno iyo naar baa jirta, waxaasoo dhan ma qaban. Wa saara almushrikuuna, gaaladii mushrikiinta ah, kuwii shirkiga samaynaya baa waxay noqdeen calaa shirkihim, iyagoo shirki ku jira, wa kufrihim iyo gaalnimo, axsana xaala minhum, kuwa ka xaal wanaagsan qolada, wa aqala shara minhum, kuwa ka shar yar, bikathiirin, in badan, wax badan bay ka wanaagsan yihiin kana shar yar yihiin. Waalcajabu alkathiiru, layaabka badan baa wuxuu yahay, anna haada almadhab alkhabiida, madhabkan foosha xun ee liita, jarafa bitayaari, wuxuu daadkiisa ku qaaday, fi alawqaati alakhiirati, waqtiyada dambe, jumhuura albashari, bani aadamka badankoodii, lidacfi ddiini wa qilati albasiira, diintoodoo daciifa iyo aragtidoodoo yar, aqoontoodoo yar darteed. Walimaa wadacat lahu alumamu alqawiya, iyo arrinka ummadaha xooggale ay u sameeyeen darteed, min alxabaa'ili ee ah dabinno, waalmasaa'idi iyo dabinno waa isu dhow yihiin, allatii halaka biha alkhalqu, taasoo khalqigu ay ku halaagsameen. Sheekhu wuxuu tilmaamay ilxaadku iyo diin la'aantu inay adduunka ku faaftay. Waana soo marnay sheekhu inuu noolaa xilligii alkhilaafa alislaamiya ay dhacaysay oo Soomaaliyada iyo shuyuuciyada aad ay u faafayeen. Marka adduunkii madhabkaas ee diin la'aanta ah ee ilxaadka ee maadiga ayaa ku faafay. Asbaabta keenaysana dhowr arrimood buu sheekhu ku ciliyay. Marka horeba diintii baa daciif ahay. Qofku diinta haddii marka horeba si wanaagsan uusan u garanayn ee mujarad un isaga abtirsi ay tahay, qofkaani aabbe iyo hooyo muslimiin ayaa dhalay maalan, bii'a dad muslimiin ay ku nool yihiin buu kusoo barbaaray, salaada iyadoo la tukanayo arkay wax buu ka tukaday, Iyadoo la soomayo ayuu arko, waxbuu ka soomay, laakiin aqoon badan uma laha diinta, aqoon qoto dheer uma laha diinta, wanaagyadeeda iyo maaragtay usuusheeda iyo caqiidadeeda iyo axkaamteeda iyo siday u wanaagsan tahay oo ay kaamil u tahay oo ay u dhammaystiran tahay oo bani aadamka maslaxadiisa ay ugu dhan tahay, wax badan kama oga. Marka hadhow waxaa laga yaabaa in si sahlan diintaba looga shaki geliyo oo qofkii mulxid si dhaqsaa uu ku noqdo. Wayna badanta hadda, weliba dhallinyaradeenni bay soo gelaysaa Soomaalida ahay, iskaba dhaaf adduunka kale. Qofkii markii caalamka uu dhex galo, isagoo weliba waddan kale a tegin, waddankiisii jooga, laakiin internetka iyo caalamka iftiraadiga iyo baraha bulshada iyo markuu waxyaalo badan arko, shubahaadku si sahlan bay ku galayaan, sababtoo ah qalbigiisa faaruq ah. Qalbigu mar haddii faaruq uu yahana, wixii lagu shubto ayaa degaya. Marka lidacfi diin arrin keenaysa wey, wa qilati albasiira, aqoontii oo yar. Diin yaraanta waxaa kaloo soo gelaysa qofku diinta marka hore inuusan ku dhaqmayn, intii uu yaqaanay xataa hadduusan ku dhaqmayn oo daacad uusan u ahayn, inuu ka taga way sahlaanaysa. Marka aqoontiioo yar iyo ku dhaqankiioo yar waa laba cilo oo qofka ilxaadka uu ku soo geli karo. Iyo ummadaha iyagu awoodda isbida adduunyada ee iyagu ilxaadka iyo gaalnimada ku qancay, shabakaadka iyo dabinada iyo waxyaalaha dadka lagu sirayo oo fara badan oo ay samaynayaan ayaa keenaysa dadka in ilxaad ku dhacaan. Waxaa laga yaaba qofka in lagu indha sarcaadiyo ee xoogaa maal adduunyo iyo dhaldhalaal iyo qisooyin iyo awood la muujiyo iyo in loo faano iyo waxyaalo madadaalo, waxyaala sidaas oo kale. Sidoo kale aqoon la sheegto iyo maaragtay adduunyada xagga teknolojiyada iyo maadiga iyo aqoontii adduunyada ku saabsanayd horumar laga sameeyey in la yidhaahdo waa kaa horumarkaas iyo ilxaadkii, marka in laysku xiro la yidhaahdo ilxaadka horumarkaas buu keenay, shaqana kuma laha. Waxyaalahaasoo dhan baa marka waxay keeneen jumhuurulbashar, bani aadamka badankoodii, inay diin la-aantaas qaataan. Saddexdaa qolo ayaa marka sheekhu gaalada uu kugu soo qeybiyey. Qolo diinoo dhan ba iska diiday, waa kuwa mulxidiinta ah, iyo qolo mushrikiin ah oo asnaam iyo wax lamida caabuda, iyo kuwa ahlu kitaabka ah oo alyahuud wanasaara ay soo gelayaan. Ama diinu lislaamiyu, ama diinta islaamku, faqad akhraja alkhalqa min dulumaati aljahli, diinka islaamku wuxuu khalqiga ka saaray mugdiyadii jahliga, waalkufri iyo gaalnimada, waaldulmi iyo dulmiga, walcudwaan iyo gardaradii xadgudubka, wa asnaafi shuruur iyo sharo oo dhan noocyadooda ayuu ka saaray mugdiyadoodii, ilaa nuuri alcilmi waaliimaan, wuxuu u saaray nuurkii, iftiinkii ama ilayskii aqoonta iyo cilmiga iyo iimaanka, waalyaqiin iyo yaqiinta, waalcadli iyo cadaaladda, waalraxmati naxariista, wa jamiici alkhayraat iyo khayr oo dhanba, khayraad oo dhan. Laqad mana allaahu cala almu'miniin, Allah mu'miniinta waa u nicmeeyey, id bacatha fiihim, markuu ka soo saaray, rasuulan min anfusihim, rasuul nafsadooda ka aadayo ku noocoo bani aadam ah, yatluu calayhim, rasuulkaasoo ku dul akhrinaya, aayaatihi, Allah aayadihiisa, wayusakiihim, tahiraya quluubtooda, ka daahirinaya wixii xumaan ah ee jahli ah ee shirki ah ee shaki ah ee munaafiqnimo, waxaasoo dhan ka daahirinaya, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba waalxikmata, kitaabka iyo xikmadda baraya. Wain kaanuu min qablu, horeyna waxay ahaayeen, lafii dalaalin mubiinin, baadi cad kuwa ku sugan. Ina Allaha ya'muru bilcadli, Allah wuxuu amrayaa cadaalad, Allah cadaalad buu amraya, islaamku cadaalad buu amraya, waalixsaani iyo ixsaan. Alcadlu waalixsaan waxaa la waa laba kelimo oo qofku shaqo uu cid kale u qabto nooc walbo ay ta ay soo geli karto intii xaqa ahayd ee laga rabay. Alcadlu qofku waajibkii lagu lahaa inuu bixiyo weeyaan, waxna uusan ka dhimin, waxna uusan ku darin, cadaalad waa sida. Ixsaankuna waa intii waajibka ku ahayd inuu wax ku sii daro, taas baa ixsaan noqonaysa. Yani matala maalkii qofku inuu zakadii bixiyo waa cadli, inuu sadaqadii ixsaankeed kusii darana waa ixsaan bay noqonaysaa. Biilkii waajibka kuwa inuu bixiyo cadli weeyaan, inuu wax sii raaciyana ixsaan bay noqonaysaa, wahaakada. Allah wuxuu amray marka waajibkii in la bixiyo waxna lagu daro. Wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka in wax la siiyo, khaasatan si khaas ayaa loo sheegay, qofba qofku kaaga dhowya waa kaaga xaq badan. Wayanhaa, Allah wuxuu reebayaa, can ilfaxshaa'i, tii foosha xumayd, walmunkar iyo sharcigu dembigii uu inkirayay, walbaqyi iyo xadgudubkii. Yacidukum, Allah waa idin waaninayaa, lacallakum tadakaruun, si aad u waansantaan oo aad wax ugu qaadataan. Ina haada alqur'aana, qur'aankan, kitaabkan qur'aanka ah, yahdii lilatii hiya aqwam, dadka wuxuu ku hanuuninayaa dariiqa ugu toosnaanta badan, dariiqa ugu toosnaanta badan.
Dhinac walba weeyaan, haddii caqiide ay tahay, hadday cibaado tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, haddii akhlaaq ay tahay, haddii bulshada iyo xiriirkeeda ay tahay, nooc walba oo qofku baahi uu u qabo meesha ugu wanaagsan inuu uga hagaago, Qur'aanku wuxuu tusinayaa midda ugu wanaagsan. Aayaddaas Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa Adwaa Ulbayaan qeyb badan buu ku sharxay, qayb badan oo kitaabkiisa ka mid ayuu ku sharxay, isagoo faahfaahinaya nolosha dhinacyadeeda kala duwan, sida Qur'aanku dhinac walba wadada ugu habboon dadka uu ugu hagayo. Alyowma akmaltu lakum diinakum, Allah wuxuu leey maanta ayaan idiin kaamil yeelay diintiina. Marka diinteenu waa diin kaamil ah, waa diin dhammaystiran. Kitaabka horena kusoo marnay dhinacyada kala duwan ee nolosha siday kaamil ugu tahay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, waxaan idiin taam yeelay nicmadeyda. Mar haddii diintii islaamka aan haysanno, nicmo taam ah ayaan haysanaa, laakiin aan ka faa'iidaysanno ayaa la doonaya, Allahna aan uga shukrino. Wa radiitu lakum alislaama diinan, islaamka ayaan diin ahaan idinkaga raali noqday, saas buu yidhi Allah. Diinta Allah raalliga uu ka yahay ee uu aqbalayo waa islaamka oo keliya. Wax kaloo qofku uu diin ka dhigto Allah ka aqbali maayo. Wa tamat kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu taan bay noqotay, sidqan run ahaan, wa cadlan iyo cadaalad ahaanba. Xagga runta iyo xagga cadaaladda mid walba taan bay ku tahay. Ay kalimaatuhu diiniyatu, Allah kelimaadkiisa diiniga ah taan bay noqdeen. Wa tamat kalimaatu rabbikana qiraa'aba ah, kelimaadka Allah ee diinta ku saabsan taan bay noqdeen. Allatii sharaca biha sharaa'ic, waa kelimaadka Allah uu ku sharciyeeyey axkaamta iyo shariicooyinka. Wa sana alaxkaam, axkaamtana uu ku jideeyey. Waqad jacalaha Allahu taamatan min jamiici alwujuuh, kelimaadkiisaas waa waxyige Allah wuxuu ka dhigay mid taam ah dhinacyadoo dhan taamka ah. Laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh, wax nuqsaanii kuma jirto marnaba, dhinac walboo laga fiiriyo. Sidqan fii akhbaarihaa, sidqan run ahaan bay dhammaystirantay, yacni sidqan fii akhbaariha, run inay ku tahay akhbaarta ay sheegayso, can illaahi Allah ay ka sheegayso, wa can towxiidihi towxiidkiisa, wa jazaa'ihi abaalmarintiisa, wa sidqi rusulihi iyo rusushiisa run inay sheegayaan, fii umuuri algheyb arrimaha qeybka ay run ka sheegayaan. Intaasoo dhan run inay tahay baa ku taam ah, inay run ka sheegayso ayaa taam ah oo dhammaystiran. Wa cadlan fii axkaamiha, cadaalad ahaan axkaamteeda ay caadil ku tahay, cadaalad ay ku tahay ayay ku taam noqotay. Marka xagga akhbaarta iyo cilmiga iyo aqoonta ay noo sheegayso kelimaadka Allah ee waxyiga ah ee sharciga ah taam weeyaan. Xagga cadaaladda iyo axkaamta iyo garsoorka marka la fiiriyana taam weeyaan, oo cadaaladoo dhan baa ku eg. Wa awaamiruhaa kulluhaa cadlun wa ixsaan, awaamirteedu, shariicada awaamirteedu ama kelimaadkaas diiniga awaamirteedu, amarada ku jiraay dhammaanteed waa cadaalad iyo ixsaan. Wa khayraatun waa khayr, wa salaaxun waa hagaag, wa islaaxun iyo hagaajin. Wa nawaahiihaa, nahiyada ku jira, waxyaalaha ay reebayso ama siday wax u reebayso, kulluhaa dhammaanteed fii gaayati alxikma, xikmo meeshii ugu dambeysay mid ku sugan weeyaan. Tanhaa can aldulmi waalcudwaan, waxay reebaysaa dulmiga iyo xadgudubka, waaladraari almutanawica iyo dhibaatooyinka kala nooca ah ee fara badan. Waman axsanu min Allaahi xukman, Allah yaa ka xukun wanaagsan, liqowmin yuuqinuun, dad wax yaqiininaya wax fahmaya yaa uga xukun wanaagsan. Wa hada istifhaamun bimacna nafyi, hadalkaani waa istifhaam su'aal weydiin, yaa ka xukun wanaagsan markuu, laakiin nafyi buu la macnay, cid ka xukun wanaagsan ma jirto weeyaan. Bimacna nafyi almutaqariri, nafyiga ama diidmadii sugnayd ayuu la macnayay. Alladii taqarara hubuutuhu, kaasoo sugnaashihiisu uu ku sugnaaday fi lcuquuli waalfitari, caqliyada iyo abuurisahaba. Nafyiga mid xaqiiqiya oo sugan inuu yahay waxay ku jirtaa caqliga ayaa lagu fahmaya, fitrada iyo abuurista ayaa lagu fahmaya, diidmada oo ah Allah cid ka xukun wanaagsan inaysan jirin. Marka arrintaas waa arrin qofku caqligiisa iyo abuuristiisa uu ku fahmayo. Famaa amara bishayin, maxaa yeelay shay ma uusan amrin Allah, faqaala alcaqlu, ee caqligu uu yidhi laytahu nahaa canhu, muxuu u reebi waay? Ma dhici karto shay Allah uu amray oo caqliga saliimka marka lagu fiiriyo iyo cilmiga saxiixa ah ay soo baxayso shaygaas inay habboonayd in la reebo, la diido, oo la dhihi karo muxuu Ilaahay shaygaas u amray u reebi waayo, ma dhici karto. Walaa nahaa can shayin, Allah shay ma reebinoo faqaala alcaqlu, caqligu marka uu yidhaahdo laytahu amara bihi, muxuu amri waayo? Shay sharcigu uu reebay oo haddana caqliga saliimka marka lagu fiiriyo shayga masaalixdiisii mafaasidiisa ay soo baxayso, waxaa habboonayd sharcigu inuu amro ee ma ahayn inuu reebo, Ma dhici karto iyaduna. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala sharcigan uu noo soo dejiyey annaga maslaxadeenna inay ku xaqiiqowdo ayuu ugu talagalay. Isaga wax faa'iida uu ka helayo ma laha, wax isaga naaqiska oo ugu dhammaystirmayana ma jiraan. Mulkigiisu taam weeyaan, Allah mulkigiisu taam weeyaan, alkamaalu lmutlaq ayuu leeyay, dhinac walba wax naqsiga isagu kuma sifaysan. Cidda naqsiga iyo baahida iyo xaajada iyo faqriga iyo dhibaatadu ay haysataa innaga weeyaan. Innaga masaalixdeen in lagu xaqiijiyo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala diintan iyo sharcigan noo siiyey. Waana axadkii innagana abuurayo, baahideenna wuu garanaya, duruufteenna wuu garanaya. Laqad abaaxa haada diinu, diinkani wuxuu banneeyey kulla tayibin naaficin, shay walbo wanaagsan ee waxtaraya. Wa xarama, wuxuu xaaraan ka dhigay kulla khabiitin daarin, shay walba oo xun oo dhib keenaya. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya, Allah wuxuu leeyahy kuwa raacaya rasuulka nabiga ah ee loo waxyo loo khabray ee ummiga ah ee waxna aan qorin waxna aan aqrin, waa Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum, rasuulkaasoo ay helayaan agtooda inuu ku qoran yahay, mid lagu qoray inuu yahay fi tawraati waalinjiil. Ya'muruhum bilmacruufi, wuxuu amrayaa wanaaga, wayanhaahum, wuxuu ka reebaya can ilmunkari, xumaanta. Wayuxilu lahum alayibaati, wuxuu xalaal uga dhigayaa waxyaalaha wanaagsan. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wuxuu xaaraan uga dhigaya uu ka xarimaya waxyaalaha xun. Wayadacu canhum, wuxuu ka ridayaa israhum, culayskooda, waalaqlaala, iyo xarkaha, allatii kaanat calayhim, taasoo dushooda saarnay. Oo diimihii hore alyahuudu wanasaara culaysyo badan baa ku jira, sida kitaabka hore aan ku soo marnay. Culaysyadaas baa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu ka dejinaya. Fa huwa diinu aladii yuwajihu alcibaada, islaamku waa diinka dadka ku jihaynaya ilaa kulli amrin naaficin lahum, arrin walba oo anfacaya, fii diinihim wa dunyaahum, diintooda iyo adduunyadoodaba wax ka anfacaya. Wayuxadiruhum, wuxuu uga digayaa can kulli amrin daarin, arrin walboo dhib keenaya, fii diinihim wa macaashihim, diintooda iyo noloshoodaba dhib ku keenaya. Waya'muruhum cinda ishtibaahi almasaalixi waalmafaasid, wuxuu amrayaa maslaxooyin iyo mafsadooyin markay isu ekaadaan oo ay isdheehgeliyaan oo qofkuu kala garan waayo waxaan maslaxadiisa iyo mafsadadiisa, waalmanaafici waalmadaari, faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinku markii ay isu ekaadaan oo qofkuu kala garan waayo, bilmushaawarati, la showrid iyo qofku inuu tala dalbo, dadka uu la tashado, fi istikhraaji maa tarajaxat masaalixuhu, la soo bixidda kii ay raajax noqotay maslaxadiisu, inuu dadka kala showro, kala tashado. Wa dafci maa tarajaxat mafsadatuhu, inuu iska celiyo wixii mafsadadiisa iyo dhibaatadiisu ay raajax noqoto, zaa'id ay tahay. Wa huwa diinu alcadiimu, waa diinka weyn, ashaamilu, ee wax walba kulminaya. Aladii amara biliimaani bikulli kitaabin anzalah, waa midka amray in la rumeeyo kitaab walbo anzalahu Allaahu, Allah uu soo dejiyey, wa bikulli rasuulin arsalahu Allah, iyo rasuul walbo Allah uu soo diray. Falidaalika fadcu, diinkaas dadka ugu yeer, wastaqim, toosnaw, kamaa umirta, sida lagu amray. Walaa tattabic ahwaa'ahum, dadka hawooyinkooda ha raacin, waxay rabaan. Sida Allah uu ku amray ayaa la rabaa inaad raacdo oo aad rumayso oo toosnaato. Ee sida adduunku uu rabo, bulshada caalamka iyo dowladaha iyo adduunka noocyadiisa kala duwan ay rabaan ma aha. Dadka hawooyinkooda ha raacin. Waqul, waxaad tidhaahdaa, aamantu bimaa anzala Allahu min kitaab, waxaan rumeeyey wixii Allah uu soo dejiyey ee kitaab. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila baynakum, dhexdiina inaan cadaalad ku dhaqo iyo cadaalad inaan ku sameeyo. Allahu rabbunaa wa rabbukum, Allah ayaa rabbigana abuuray, idinkana rabbigiina oo idin abuuray. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annagu acmaasheenna ayaan leenahay, idinkuna acmaashiinaad leedihin. Annagu acmaashaan aan qabanayno aqoon baan u leenahay, waa ku qanacsannahay, sharci baan u haysannaa, annaga ayaan Allah nagula xisaabtamaya. Adinkuna acmaashiinaas foolxumada ee gaalnimada ee iimaan darrada ee akhlaaq darrada ayaad leedihiin, Rabbulcaalamiin baan idinkula xisaabtamaya. Laakiin annagu waxbaa idiin sheegaynaaho, sidaas Allah ma ogola. Laa xujata baynana wa baynakum, xujo annaga noo dhaxaysa ma jirto. Yani idinku nama xukumi kartaan, nama qasbi kartaan, annaguna idin qasbi mayna, waxun baan idiin sheegayna. Allahu yajmacu baynana, Allah ayaana kulminaya aakhiro, wa ilayhi almasiir, noqodkuna xaggiisu ahaaday. Wa huwa diinu alcadiimu, waa diinka weyn islaamku, alladii shahida arabu alcadiimu, kaasoo rabbigii weyna uu ka markhaati kacay bisixatihi, sax ahaanshihiisa, wa kamaalihi, iyo kaamil ahaanshihiisa. Wa shahida bidaalika, sidaas waxaa ka markhaati kacay alkumalu, kuwii dhammaystirnaa, min alkhalqi, ee khalqiga ka mida, wa khulaasatuhum, kuwii nuxurkooda ahaa, khalqiga oo dhan nuxurkooda kuwii ahaa. Shahida Allaahu, Allah wuxuu ka markhaati kacay annahu shanigu inuu yahay laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin isaga maahan.
Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina way ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, kuwii cilmiga u saaxiibka ahna way ka markhaati kaceen. Qaa'iman, Allah mid u taagan isagoo bilqisti, cadaalad. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahan. Alcasiizu, Allah cizada la weeyaan, alxakiimu ee xikmadda leh. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diintu Allah agtii islaamka weeyaan. Wa huwa addiinu aladii man itasafa bihi, waa diinka qofka ku sifooba, jamaca allaahu lahu, Allah uu u kulminayo, jamaala aldaahiri waalbaatin, quruxda inta muuqata iyo inta qarsoonba, inta muuqata ee nolosha iyo inta qarsoonoo qalbiga iyo gudaha ah, quruxdoodii buu Ilaahay u kulminaya. Wa kamaal alakhlaaqi waalacmaal, kamaalka dhammaystirnaanta xagga akhlaaqda iyo xagga shaqooyinka ayuu Allah maarata u kulminaya. Waman axsanu diinan, yaa ka diin wanaagsan, miman aslama wajhahu lilaah, qofka wejigiisa u dhiibay, nafsadiisa u dhiibay Allah ee islaamay, wa huwa muxsinun, mid wanaag samaynay isaga oo sharciga ku dhaqmay. Falaa axsana, ma jiro axad ka wanaagsan, miman huwa mukhlisun lilah, axad isagoo ah mid Allah ee u khaalis yeelaya diintiisa, muxsinun ilaa cibaadiillah, addoommada Allahna wanaag kula dhaqmay, mutabicun lishariicati illah, shariicadii Allahna mid raacaya, allatii hiya axsanu sharaa'ic, taasoo ah shariicooyinka tan ugu wanaagsan, wa acdalu lmanaahiji, ee manhajyo midda ugu cadaaladda badan, ugu toosnaanta badan. Fansabaqa qalbuhu, ee qalbigiisu uu ku yacni tirmo, uu ku sifoobo, bilikhlaasi waaltawxiid, ikhlaas iyo towxiid. Wastaqaamat akhlaaquhu wa acmaaluhu, akhlaaqdiisa iyo acmaashiisuna ay ku toosnaato, cala alhidaayati, hanuun, watasdiid iyo toosnaan. Sibqat Allaahi, ilzamuu sibqat Allahi, diinta Allah laazima, diinta Allah laazima. Waman axsanu min Allahi sibqatan, yaa Allah, Allah yaa ka diin wanaagsan iyo sharci. Wanaxnu lahu caabiduun, annagu waxaa nahay Allah oo keliya kuwa caabuda. Diinta marka sibqa waxaa loogu magacaabay baa layidhi, sibqigu asalahaan waa rinjiga. Marka sida marada rinji marka la mariyo rinjigu uu ugu dhegayo ayaa la rabaa qofka diintu inay ugu dhegto qalbigiisa iyo noloshiisa oo ay uga muuqato. Marada rinjigu uu ka muuqanaya, diintuna adiga inay kaa muuqato ayaa la rabaa. Wa huwa addiinu aladii fataxa ahluhu, waa diinka islaamku, waa diinka ahalkiisu ay furteen, alqaa'imuuna bihi, kuwii u taagnaa weeyaan, almutasifuuna, ee ku sifoobaya, biirshaadaatihi, hanuunintiisa, wa tacaalimihi, axkaamtiisa, alquluuba, qalbiyada ayay furteen, bilcilmi waaliimaan bay ku furteen, cilmi iyo iimaan, aqoon iyo iimaan. Wal aqtaara, wadamadiina way furteen, bilcadli, cadaalad, waraxmati iyo naxariis ayay ku furteen, wanusxi iyo u nasiixayna, u khayr miirid, linowci linsaan, nooca insaanka, bani aadamka noociisoo dhanba loo nasiixaynayo, saas bay ku furteen. Marka diinta islaamku xoog kuma faafin. Diinta islaamku waxay ku faaftay cilmi iyo aqoon iyo qancin bay intii wax fahmaysaa ku qaateen. Intii iyagu aan wax fahmayn ama inay wax fahmaan aan rabin ee xoog oo keliya in lagu maquuniyo doonayana, waxaa lagu furay cadaalad. Cadaalad baa lagu furay oo kuwa seef baa loo isticmaalay, sababtoo wax kale wax ku fahmayaan malaha. In iyaga markaa cadaaladda lagu fuliyo waxaa ku jirta iyaga laftirkooda in loo naxariisanayo, sababtoo ah naf iyo shaydaan baa laga badbaadinaya, gaalnimo iyo xumaan baa laga badbaadinaya. Gaalnimadaas hadday ku dhintaan, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ahlu naar bay noqonayaan, ahlu naarnimadii baa laga badbaadinaya. Marka iyagaa loo nasiixaynaya, loo khayr miiraya, saas baa u fiican bani aadamka oo dhan muslimiin inay noqdaan. Wa huwa addiinu aladii aslaxa allahu bihi, waa diinta Allah uu ku hagaajiyey, alcaqaa'ida waalakhlaaq, caqiidooyinka iyo akhlaaqda. Qofka fikirkiisa iyo caqiidadiisii wuxuu aaminsan yahay ayuu Allah islaamka ku hagaajiyey, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ayuu Allah ku hagaajiyey. Wa aslaxa bihi alxayaata addunya waalaakhira, Allah wuxuu ku islaaxiyey islaamka nolosha adduunyo iyo midda aakhiraba. Noloshaadii adduunyaha kuugu hagaagaysa oo nolol cadaalad ku dhisan oo raxmad ku dhisan ayaad ku noolaanaysaa. Tii aakhirana way kugu hagaagaysaa, abaalmarin wanaagsan ayaad helaysaa. Wa allafa bihi, Allah wuxuu isugu keenay diintaas, alquluuba almushatatata, qalbiyadii lakala tagsiye, la kala waday, waalahwaa'a almutafariqa, iyo hawooyinkii kala tagsana ayuu Ilahay isugu keenay. Dadku waxay lahayn quluub mushatata, quluub kala tagsan, kala fog, isneceb ee dagaalamaysa, hawooyin kala duwan oo qolo walba hawadoodu dhinac bay, qolana saan bay rabtaa, kuwaan islaan bay rabaan, qoloba sibay damacsanayd. Laakiin islaamka markay qaateen kulligood mid bay noqdeen, qalbi waaxida iyo hadaf waaxida ayay wada yeesheen.
Wa huwa diinu alcadiim, waa diinka weyn, almuxkamu ee la sugay, gaayat alixkaam, sugid meesha ugu dambaysa, fii akhbaarihi kulliha, akhbaartiisoo dhan wax sugan weeyaan. Hal khabar oo islaamku uu sheegay oo been noqday ma jirto, wixii horey u dhacay iyo waxa dhici doona intaba. Wa fii axkaamihi, axkaamtiisoo dhan, axkaamtu waa waxa lagu dhaqmayo ee qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamka noqonaya, mid ku dhammaystiran weeyaan oo aada u sugan. Oo inagii soo marayna, maba dhici karto shay sharcigu uu yidhi ha la sameeyo oo marka caqliga saliimka lagu fiiriyo ay soo baxayso yaa la samayn, ama shay yaa la samayn uu yidhiyo markii caqliga lagu fiiriyo ay soo baxayso ha la samayn, ma jiro. Famaa akhbara ilaa bisidqi waalxaqi, islaamku ma sheegin ilaa wax xaq ah oo run ah maahan. Walaa xakama ilaa bilxaqi waalcadli, ma uusan xukmin ilaa xaq iyo cadaalad maahan. Falam yaأti cilmun saxiixun, ma uusan imaan mana imaan doono cilmi sax ah, yanqudu oo burinaya shay-an min akhbaarihi, shay ka mid ah akhbaartii islaamka. Walaa xukmun axsanu min axkaamihi, xukun ka wanaagsan axkaamtii iyo nidaamkii islaamkana ma uusan imaan mana la sugay. Marka intaasoo dhan waxaa kugu cad wanaagyada diinta islaamku ay leedahay iyo sida mushkiladihii taagnaa ee diimaha hore iyo madaahibta dadku ay haysteen lasoo sheegay ee ka haystay islaamku uu xalinayo. Sheekhu wuu sii wadi doonaa darsigan, halkaas baan ku joojinayna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.